بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 66aad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Casharkeennii u dambeeyey waxaan uga soo hadalnay xajkii la dhihi jiray xajatulwadaac ee nabigu uu ummadiisa ku sagootiyey. Casharkan insha Allahu tacaala waxaan uga hadlaynaa xanuunkii uu nabigu xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam iyo ilaa dhimashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo laga yaabo inuu noqdo casharkii u dambeeyey casharadan fahamka siirada nabiga aan ugu magac darnay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine ka soo laabtay, Maka markuu ka soo laabto, xajkii uu soo gutay xajatulwadaac, wuxuu diyaariyey ciidan loogu talagalay inay ku duulaan wadankii Ruum ee weynaa ee boqorkii Qaysar la dhihi jiray uu haysan jiray, ee in badanna dagaallo soo abaabulay ay muslimiinta ku weerarayaan. Ciidankaas hogaamihiisa waxaa nabigu u doortay asxaabigii la dhihi jiray Usaama binu Zayd binu Xaarith. Zayd binu Xaarith waa ninkii dagaalkii Ghaswatu Muuta hogaaminayey ee nabigu markii hore u magacaabay, oona nabigu xoreeyo, mawlihii rasuulka ahaa ee xibu rasuulillaahi ahaa, nabigu ninkii uu jeclaa. Usaama binu Zaydna waxa weeye 18 jiruu ahaa, ninkii nabigu uu jeclaaya dhalay, asagana waxaa la yidhaahdaa xibu rasuulillahi ayuu ahaa, nabigaa jeclaa, 18 jir ayuu ahaa, nin dhallinyaraahu ahaa. Marka markii meeshii aabihiis lagu dilay ayuu ciidankani ku duulayey, oo waxa weeye asaguna uu dagaalkaas hogaaminayey. Xuduuddii Ardul Balqa inay tagaan ciidankan iyo ardu Falastiin oo ay soo xoreeyaan wadankaas nimankii Ruum oo laga joogi waayo ay degan yihiin. Waxayna ahayd markaas nabiga caleyhi salaatu wasalaam xanuunkii markii uu ku soo bilowday, nimankii munaafiqiinta ahaa oo weligood dhaleecaynta iyo khayaanada islaamka caanka ku ahaa ayaa waxay bilaabeen markaas sidii la yaqaanaba dhaleecayn ay nabiga dhaleecaynayaan oo leeyihiin ciidankii islaamka ayaa waxaa loo dhibay nin dhalinyaro ah oo aan dagaalka aqoonba, oo waxa weye muhaajiriin iyo Ansaar hogaaminaya. Marka ayaa maalin maalmaha ka mida nabigu uu soo baxa caleyhi salaatu wasalaam isagoo madaxu u duuban yahay. Markaas ayuu dadka u khodbeeyo, wuxuu yidhi: haddii aad hadda madaxtinimadka Usaamo wax ka sheegteen, aabihiis ayaana hore ayaad horay wax uga sheegteen markii aan u hogaamiye uga dhigay ciidanka. Ilaahay baana ku dhaartaye, aabihiis waa uu mudnaa madaxtinimadkaas, wuxuuna ahaa, Ilaahay baan ku dhaartaye, dadka kana ugu jeclaha ayuu ahaa. Sidoo kale wuxuu yidhi Usaamana Ilaahay baan ku dhaartay, waa uu mudan yahay madaxtinimadkan, waana waxa weeye dadka kan aan ugu jeclahay aabihiis kabacdi weeye. Waana idiin dardaarmayaa inaad ninkaas uu madax idiin noqdo, ciidanka uu hogaamiyo. Fa inahu min saalixiikum, wuxuu ka mid yahay dadka kuwii dadkiina kuwa ugu wanaagsan uu ka mid yahay. Intaa kabacdi nabigu caleyhi salaatu wasalaam ciidankaas ayuu diyaariyey, muhaajiriin iyo Ansaar oo Usaama uu hogaaminayo. Musaama ciidankii markii uu gaaray meesha Madiino korkeeda ah ayay halkaa ciidankii isku aruursadeen oo hal farsakh u jirta Madiino. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa xanuunkii ku sii daraaday, xanuunkaas oo Ilaahay subxaanahu watacaala nabiga uu ku oofsan doono. Ciidankii halkaas ayay ku nagaadeen ayagoo ogaanaya Ilaahay waxa uu ku xukmi doona nabigiisa caleyhi salaatu wasalaam. Sida uu noo warinayo asxaabigii la dhihi jiray Abuu Muwayhiba, wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu xanuunsaday habeen habeenada ka mida ayuu fariin iisoo diray waqtiga jawfu leylka ee waqtiga dambe saqdhexa ah. Markaas ayaa nabigu wuxuu yidhi: Abuu Muwayhibow, waxaa la ifaray inaan u dembi dhaaf dalbo nimanka leeraha reer Baqiic ayaa Ilaahay ifaray ee iwad. Markaas ayaa nabiga raacay, yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaan dul tagnay qubuurihii Baqiic, asxaabtii Baqiic ku aasnayd, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yihi: assalaamu calaykum ya ahla almaqaabir, nabadgelya korkiina haata dadka qubuurtan ku jirow. Liyahni lakum maa asbaxtum fii ma asbaxa annaasu fiih. Waxa weeye hambalyo iyo wanaag ha idin gaaro waxa aad ku sugan tihiin oo wanaagga ah haddii loo eego dadku xaaladda ay ku sugan yihiin.
Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: aqbalat ilfitanu mithla qitaci leyl almudlim yatbacu aakhiruha awalaha. Waxaa yimid oo inka dambeeyey fitnooyin oo habeenka qaybihiisa iyo goboladiisa ka mid ah, habeenkii mugdiga ahaa, oo midda dambaahi midda hore ay raacayso, macnaha isdabajooga. Al aakhiratu sharun min aluulaa, oo tan dambe ay ka shar badan tahay oo ka xun tahay midii hore. Fidnooyinkaasaa marka idin aad ka tagteen oo ka hormarteen oo Ilaahay idin dhaafsiiyey. Marka hambalya in kugu sugan xaaladdaa ku sugan tihiin. Kabacdi nabigu Abu Muwayhiba wuxuu yihi, nabigu waa igu soo jeestay, markaasuu wuxuu yidhi: inii qad uctiitu mafaatiixa khazaa'in addunya waalkhulda fiiha. Waxaa la isiiyey adduunyada kaydadkeeda furayaalkooda iyo inaan adduunyada ku waaro. Fakhuyirtu bayna dalika wa bayna liqaa'i Rabbii waaljanna. Waxaana ikhtiyaar iyo doorgelin la ii siiyey inaan adduunyadaas iyo waaritaankeeda qaato iyo inaan Ilaahay la kulmo, la i oofsado iyo janno aan qaato. Markaas wuxuu yidhi nabigu, markaasaan waxaan ku iri, yiri rasuulka Ilaahay, hooyada iyo aabbahay aan kugu furanayaahe, adduunyada kaydadkeeda qaado iyo inaad ku waartid, jannana ku darso. Markaasaa wuxuu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam: maya Abimuwahibow, waxaan doortay Ilaahay la kulankiisa iyo jannadii ayaan doortay. Kabacdi nabigu reer Baqiic ayuu u dambi dhaaf dalbay, waana ka soo laabtay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Kabacdina nabiga xanuunkii ayaa ku soo daraaday uu yidhi. Markii hore xanuunka nabiga siduu u qabta calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa madax xanuun daran oo aad madaxa looga hayo. Caaisha waxay warinaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Baqiic ka soo laabtay ayaa Caaisha ay nabiga ka hor timid oo soo dhoweysay, iyadoo le waa ra'saa, alla madaxa aad ii xanuunaya. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Ilaahan ku dhaarta Caaisha, anigana waa ra'saah, madaxa ayaa aad ii xanuunaya, alla madax xanuun badana. Kabacdi nabiga xanuunkii ayaa ku daraaday tiri ilaa aad iyo aad qandho isdabajooga ay qabato. Markaasna waxay ahayd bishii Safar, maaragtay bisha Muxaram leeraa ka dambeysay dhexdeeda, dhammaadkeeda ahayd sanadii 11aad ee hijrada. Caaisha marka waxay tiri, waxaan ku tufayay tiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam suuradaha mucawidataynka ah, birabinaas iyo birabilfalaq ayaan ku tufayey. Waxaa meeshaas laga qaadanayaa in maaragtay tufiddu ay bannaan tahay oo Qur-aankuna uu sheegay, oo Ilaahay qur-aankiisu waa caafimaad. Qur-aanka waxaan ka soo dejinay, yiri, waxaan idiin soo dejinay qeyb caafimaad iyo naxariis muuminiinta waa Ilaahay uu leeyahay. Marka waxa weeye xadiis Bukhaari uu warinayo iyo Muslim, Caaisha waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan u sheegay tiri, macnaha Curwa wuxuu leeyahay Caaisha waxaan ka wariyay inay ii sheegtay markii nabigu uu xanuunsado waxaan ku tufayay mucawidataynka, markaas ayaan gacantiisa ku masaxayay tiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaasaskiisu waxay dareemeen, macnaha xaasaska nabiga waxay dareemeen nabigu inuu jecel yahay in lagu kalkaaliyo caafimaad ahaan guriga Caaisha lagu hayo. Maxaa yeelay nabigu Caaisha siduu u jeclaa ayay fahmeen iyo siduu ugu raaxaysan jiray gurigeeda oo u jeclaa, habi ugu ahaa. Marka waxa weeye nabigu waa ay u fasaxeen xaasaskiisii. Markay u fasaxeenna nabigu guriga Caaisha ayuu u baxay, isagoo guriga Maymuuno ka tagay, ayadoo Sayid Cabaas wiilkiisii Alfadl bin Cabaas iyo Cali bin Abi Taalib ay nabiga tukubinayaan, oo macnaha ay nabiga uu ku hadaafayo dhexdooda oo cuskanayo labadaas wiil oo nabiga alma adeeradiisa ah, Sayid Cali bin Abi Taalib ah iyo Fadl bin Cabaas, labadiisa adeera dhalay. Caaisha waxay nabigu wuxuu ku sugnaa guriga Caaisha markii xanuunka uu aada ugu sii kordhayay. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dareemay in asxaabtiisii walwal iyo fakar iyo kurbo ay hayso oo nabiga ay ka walwalayaan. Markaasuu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhowr wadaamood oo biyo ah hala igu daadiyuu yiri, oo macnaha biyo qabow ah nabiga qandhadu si ay uga degto, maxaa yeele qandhada waa qaboojinayaan biyuhu, qubaysku waa u fiican yahay la yihahda. Markaas ayaan baaf ku fadhiisanay tiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo biyihii uu amray ayaan ku shubnay. Kabacdina nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii biyihii aan ku shubnay ilaa uu yidhaahdo u kaate waad samaydeena. Kabacdi nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadkii ayuu aaday, waa uu tukiyey, waana u khudbo akhriyey isagoo madaxu uu u duuban yahay suubanaha sala allahu aleyh wasalam. Markaas mimbarka ayuu nabigu ku fadhiistay. Hadalkii ugu horeeyana wuxuu ahaa inuu nabigu u duceeyey asxaabtii dagaalkii Uxud ku dhimatay, wuuna u dambi dhaaf dalbay. Kabacdina nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: cabdun khayarahu allahu bayna an yu'tiyahu zuhrata addunya wa bayna maa cindahu. Addoon ayaa Ilaahay wuxuu u doorgeliyey inuu adduunyadan iftiinkeeda iyo ubaxeeda iyo quruxdeeda siiyo iyo inuu doorto waxa Ilahay agtiisa yaalla. Fakhtaara maa cindahu, addoonkaasi wuxuu doortay Ilaahay agtiisa waxa yaalla.
Markii sidaa uu yiri ayaa Sayid Abubakar Sidiiq radiallahu canhu uu ooyey, maxaa yeeley wuxuu fahmay Sayid Abubakar nabiga ujeedkiisa oo nabiga dhimashadiisii in la gaaray. Wuxuuna yiri Sayid Abubakar, aabbahan iyo aabbayaasheena iyo hooyadeenan hooyooyinkeenan kugu furanaynaa rasuulka Ilaahayow, wuu yiri Sayid Abubakar isagoo oynaya. Markaasaa nabigu wuxuu yiri, Abubakarow isdeji. Dadkiiuna nabigu la hadlay, wuxuu yiri, dadkaanow, qofka iigu manad sheegashada badan ama iigu waxtarka badnaa aniga xagga xoolihiisa iyo saaxiibtinimadkiisaba Abubakar weeye. Haddii qof saaxiib hoosoo gooniya aan yeelanayana oo aan Ilaahay ahayn, Abubakaraan ka dhiga lahaa, laakiin Ilaahay ayaa saaxiibkayga ah, Abubakar oo gaarka ah oo wax sirta ah ay naga dhexayso. Sayid Abubakarna walaaltinimadkii islaamnimadka naga dhexeeya. Masjidka yayse ku baaqi noqon albaabada yaryaroo guryaha dhexdooda la isu maro ka mida ilaa albaabka Abubakar maahane. Aniguna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ahay ceelalyo ayaan idiin ahoo hadhow waan idiin shafeecayaa, waana inku markhaati kacayaa, huu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadhow inaan diinta idin gaarsiiyey. Ilaahay baana ku dhaartay, wuxuu yidhi nabigu, ma ka baqayo inaad gadaalkayga gaalowdaan oo shariig yeeshaan, laakiin waxaan ka baqayaa in adduunyada laydinku fidiyo oo aad ku loolantaan. Adduunya in kaga baqayaa inaad ku loolantaan oo ku tartantaan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam shariigyal inkagama baqayuu yiri dadka diintayda qaatay. Intaa kabacdi nabigu khudbadaas markii uu akhriyey wuxuu u laabtay gurigiisa sala allahu calayhi wasalam. Xanuunkii ayaana aada ugu sii daraaday, xanuunkii ayaa ku cuslaaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay warinaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu xanuunsaday ayuu wuxuu ku yiri, iigu yeer aabbaha oo Abubakar ah iyo waxa weye walaalkaana ah, markaas aan kitaab u qoree. Markaas waxaan ka baqayaa, huu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam, in dad ay sheegtaan oo tamaniyaan oo uu yiraahdo aniga xilkan ku fiican, aniga dibkay. Marka Ilaahayna waa diiday iyo muuminiintibu, Ilaahay iyo muuminiintiisuna waa diideen Abubakar cida ahayn, ayuu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Waa xadiid saxiixu Muslima oo Imaamu Muslimba uu ku warinayo fadliga iyo wanaagga Abubakar uu leeyahy. Marka cid kale sayse u sheegan hogaankan aniga dibkay, ii keenuu yiri qoraal aan u qore igu yeer. Waxa weeye Ilaahay iyo muuminiintiisuba Abubakar cid ahayn waa diideene. Ibnu Cabaas sidoo kale wuxuu warinayaa nabiga markii xanuunka uu ku daraaday ayaa maaragtay rag guriga nabiga caleyhi salaatu wasalaam la joogay wuxuu ku yiri, ii keena kitaab aan idiin qoree, kitaabkaasoo gadaalkiisa aadna lumi doonin. Markaas ayaa qeyb ka mida waxay yidhaahdeen, war nabiga xanuunkii ayaa ku batay, kitaabka Ilaahayana inku filana ka leexda. Markaas waxa weye qur-aankaa haysatiin, asagaa inku filana ka leexda. Markaas ayay iskhilaafeen asxaabtii oo meesha fadhiyo doodeenoo rag waxay yidhahdeen, war kitaab nabiga noogu keena, ha qoro kitaab waxa weeye aanan gadaalkiisa lumi doonin. Ragna waxay yidhahdeen ka leexda nabiga, ilaa buuqii iyo sawaxankii uu batay. Marka ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, istaaga oo agteyda ka taga. Intaa kabacdi nabigu caleyhi salaatu wasalaam ma uusa awoodin salaadii inuu u baxo oo waxa weye dadki uu la tukado. Wuxuu odhanayay, muruu Abaabakrin falyusalli binnaas, war dadka fara, Abubakar u sheego amra dadka ha tukiye. Markaas ayaa Caaisha waxay ku tiri, rasuulka Ilaahayow, Abubakar waa nin qalbi jilicsan, haddii uu meeshaadii istaagana dadka ma uu maqashiisii karo, qirada ma maqashii karo. Oo waxa weye Caaisha waxay is leedahay aabbaha haddii uu meeshaas istaago waa la khilaafaya, waa la dhibsanaya madaxtinimo qofkii qabta, marka ha nabadgala is leedahay. Marka ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ina kuna sawaaxibu Yuusufa, muruu Abaabakrin falyusalli binnaas. Adinku waxaad la mid tihiin Nabi Yuusuf dumarkii oo macnaha saaxiibada u ahayo, macnaha oo sida ay iskugu kaashanayaan waxa ay rabaanoo ay ugu celcelinayaan ilaa maaragtay ay ka guul gaaraan. Marka sidii oo kalea wadaane Abubakar fara, ayuu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam, dadka ha tujiye, salaada ha ka bixiyo. Sida Abubakar ayaa marka dadkii tukanayey. Markaas kabacdi aduu maal habeenkii jumcada ahoo nabiga ceshihii uu xanuunku ku daraday ilaa maalinkii Isniinta ahayd subaxdeeda salaada uu dhintay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, salaadii barqadii uu dhintay. Intaas waxaa la yidhaahdaa ilaa 17 salaadood waxa weeye Sayid Abubakar Sidiiq ayaa tukiyey. Intaa kabacdi nabigu caleyhi salaatu wasalaam mar ayuu dareemay fudayd asagoo Sayid Abubakar salaadii tukinaya dadkii. Markaas ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu soo galay safkii, Abubakar oo taagan ayuu arkay. Markaas ayaa Abubakar dib u soo dhacay, nabiguna wuxuu amray inuu meeshiisa joogo.
Nabiguna waa fadhiistay Sayd Abubakar dhinaciisa, halkaas ayaa dadkii ku tukanayeen, dadkuna waa taagnaayeen. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam waxa weeye waa uu fadhiistay. Marka xadiidkan waa xadiidka caddaynaya in qofku uu waxa weeye uu asagoo imaamku fadhiyo dadku taagnaa karaan. Xadiis waxaan hore soo sheegnay, haddii imaamku fadhiyo fariista oo dhahaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaan idhi xadiidkaas waa la nasakhay oo waxa weeye hadda nabiguna waa fadhiyaa, asxaabtiina waa taagan yihiin. Marka waxa weeye dadkii marka nabiga markay arkeen caleyhi salaatu wasalaam soo bixidiisa waa bishaaraysteen, soo bixitaankiisa ku bishaaraysteen, laakiin qandhadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa ay ku sii daraatay. Waxayna markaas ay ahayd markii ugu dambeeyday ee nabigu uu u soo baxo asxaabta oo uu la tukada ayay ahayd. Wuxuu Cabdullaahi bnu Mascuud warinaya, nabiga ayaan u soo galu yidhi calayhi salaatu wasalaam asagoo aad qandho iyo xanuun u hayso, markaasaan gacantayda ku taabtuu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasaan iru yiri, rasuulka Ilaahayow, adiga laba qof qandhadoodoo kale iyo xanuunkoodoo kale ayaa ku qabanaya. Markaasuu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam, haa, laba qof xanuunkii qabtoo kale ayaa i qabanaya, laakiin taasi waxa weeye laba ajar ayaan leeyahay, laba qof ajarkood ayaan leeyahay, uu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kabacdi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, macnaha Sayd Cabdullahi binu Mascuuda weydiyo yiri, ma laba ajar inaa leedaha? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, maa min muslimin yusiibuhu adan min marad famaa siwaahu ilaa xata allaahu bihi sayi'aatih kamaa taxudu shajaratu waraqaha. Qof muslima ma jiro oo dhib gaaro, haddii uu jirana Ilaahay dunuubtiisa ayuu ka daadiyaa sida geedu caleemaheeda u daadiso. Nabiga hadda ajarka loogu sii kordhinayay ummadda kale weeye, nabigu dembiga ma lahayn, Ilahay u dhaafay. Intaas nabiga caleyhi salaatu wasalaam mare ayaa lagu daboolaya wejigiisa. Markii uu aad maaragta xanuunka u dareemana nabigu wuu iska faydayay. Markaasu wuxuu nabigu lahaa, yahuud iyo nasaara Ilaahay ha lacnado, qabuurtii ambiyadooday masaajid ka dhigteen. Marka muslimiintu nabigu uga digayay in arintaasoo kale ay dhacdo, mana dhicin, maasha Allah. Rasuulka suuban sala allahu aleyh wasalam iyo sakraatulmowtkii. Sakraatulmowtka iyo dhimashada horta waa wax Ilaahay addoomihiisa uu ku xugmiyey. Ilaahayna nabigiisa suuban uu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, inaka mayitun wa inahum mayituun. Adigu waa dhimanaysaa xabiibka Maxamed ahow, dadkuna way dhimanayaan. Maalinkii Isniinaad ee bisha Rabiicul Awal ay ahayd 12, sanadii 11aad ee hijrada, ayaa subaxii fajarka markay tahay ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u soo galay asxaabtii ayagoo tukanaya oo Sayid Abubakar salaada ku xiranaya. Markaas ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam daahii raaracsanaa ee xujrada ama qolka Caaisho ayuu nabigu inta fayday ayuu madaxa ka soo ritay, caadi uguma soo gelin asxaabta. Markaas ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu u muuqday oo daahaas gadaashiisa ayuu ka soo muuqday sala allahu caleyhi wasalam. Markaas ayaa asxaabtii fiiriyeen ayagoo salaadii sufuuftoodii ku jira. Kabacdi nabigu waa dhoolla cadeeyey isagoo qoslaya sala allahu caleyhi wasalam. Dib ayuuna Abubakar u soo laabtay si nabigu safka asaguna safka dambe uu soo galo, nabiguna uu hore u yimaado. Wuxuuna maleeyey sida Abubakar in rasuulku uu doonayo caleyhi salaatu wasalaam inuu salaada uu soo galo dadka ka bixiyo. Muslimiintiina waxay ku sigteenba oo hamiyeen inay salaadii ku fidnoobaan farax ay ku faraxsan yihiin xabiibka sala allahu calayhi wasalam, oo waxa weye waxay moodayeen nabigu caadi ugu soo raystay. Markaas ayaa nabigu gacantiisa ugu ishaaray sala allahu calayhi wasalama an atimuu salaatakum, war salaadiina dhamaystira, dhammaystirta salaadiina. Kabacdi nabigu qolkiisa ayuu dib ugu noqday, daahiina waa uu raariciyey. Dadkiina markaas waxay aamineen in salaad nabigu uu raysta caleyhi salaatu wasalaam. Waxay laakiin ahayd sagootintii u dambeeyday ee nabigu ummadiisa uu sagootinayo sala allahu caleyhi wasalam. Wejigiisa nuurka badnaa ayay markaas arkeen dadkii. Marka salaadii markay ka baxeen guryahooda ayay kala aadeen oo nabigu waa roonaaday is yiraahdeen, hadda barqooyinkii la soo booqan karaa mahane, waqtigan waa waqti hore ayuu malaynaya nabigu inuu raysto caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin waxay ahayd daymadaas nabigu uu soo eegay nadrata wadaac, sagootin fiiro oo sagootin ah ayay ahayd asxaabtiisa uu sagootinay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu waa laabtay gurigii Caaisho, qolkiisa ayuu ku laabtay oo seexday. Caaisho ayaana nabiga madaxiisa waxay ku tiirisay xabadkeeda. Kabacdina qandhadii ayaa nabigu dabooshay ugu dambeyday. Biyo ayaa hor yaalla nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu gacmihiisa inta geliyo ayuu wejiga ku masaxanaya isagoo leh, laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Ilaahay maahana ilaah kaloo xaqa ma jiro, Mowdka iyo dhimashaduna wuxuu leeyahay sakaraad iyo xanuun uu leeyahay xanuuno. Sayida Faadimo ayaa nabiga markay aragtay waxay dhahaysay, Faadima Zahra gabadhii rasuulka, waa karba abaa, alla aabahay kurbo badana, kurbo badana aaba maanta waxaa haya. Markaas ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku lahaa: laysa calaa abiiki karbun bacda hada alyowm. Aabbaha maanta ka bacdi kurba ma haynayso, adduunyadan wuu ka guurayaa, caalam kale ayuu u guurayaa, sala allahu caleyh wasalam. Caaisha waxay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kulmiyey candhuuftayda iyo candhuufta xabiibka markuu dhimanayay, sala allahu caleyh wasalam. Cabdiraxmaan bin Abubakar oo Caaisha walaalkeeda ayaa iisoo galay, tiri, asagoo caday wata, aniguna nabiga aan tiirinayo caleyhi salaatu wasalaam oo xabadkayga uu ku tiirsan yahay. Markaasaan waxaan arkay, tiri, nabigu cadayga inuu eegayo. Markaasaan arkay, tiri, nabigu cadayga inuu jecel yahay. Markaasaan iri, makuu soo qaadaa? Markaasuu nabigu madaxiisa ii ishaaray. Cadayga nabigu aad ayuu u jeclaa, aad ayuuna ummadiisa ugu booriyey. Wuxuuna sheegay hadduusan dhibka ummadda uga baqayn inuu nabigu waajibba ka dhigi lahaa, laakiin ummadda uu dhib u diidayo. Marka waa sunno nabawiyaah inaan badsanana ay fiican tahay, cuduro badan iyo waxyaalo badanna daawo ka ah. Cadaygii marka aan soo qaaday, tiri, waana adkaa. Markaasaan u jilciyey, tiri, nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaan u jilciyena waa aan u dhiibo, afkiisu marmariyay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu hadba biyahaas uu ismarinaya qabowga, isagoo le mowdka sakaraad ayuu leeyahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kabacdi gacantiisa ayuu taagay, wuxuuna yiri: fi rafiiqi alaclaa, Ilaahay ow jamaca sare igu dar. Jamaca sare waxa weeye ilaa uu ilaa gacantaas sidaa u taagaya ilaa laga qibdooda nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ayay gacantiisii leexatay, ayay tiri Caaisho. Sidaas ayaa suubanaha naftu ay uga baxday caleyhi salaatu wasalaam. Jamaca sare ilaa igu dar ayuu yiri. Hadda rafiiqul aclaa waxa weye nabiga ruuxdiisa wey waxa u guuraya ee jasadkiisii maahan, sala allahu caleyhi wasalam. Intaas ka bacdi nabigu in la oofsaday ayaa faaftay oo nabigu adduunyadan ka guuray ayaa dadkii ku dhex faaftay. Markii warkii faafayna, Sayid Abubakar Sidiiq ayaa faraskiisii ku yimid isagoo gurigiisii ka yimid. Markaas ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuuna rajeynayay Sayid Abubakar weliba in nabigu raystay, dhimashadiisa ma uusan malaynayn. Markii uu soo galay masjidkiina, waxa weeye dadkaba lama uusa hadlin. Guriga Caaisha ayuu soo galay Sayid Abubakar, maxaa yeele waa gabadhiisii oo asagu waa maxram. Markii uu guriga soo galana rasuulku u qasda caleyhi salaatu wasalaam isagoo dhintay oo nabigu maro ku daboolan. Markaas ayuu nabiga maradii inta ka fayday ayuu ku dul dhacay Sayid Abubakar isagoo oynaya. Markaas ayuu dhunkooday. Markuu dhunkooday waa uu ooyey Sayid Abubakar, wuxuuna yidhi: biabi anta wa ummii, laa yajmacu allaahu calayka mowtatayn. Aabbaha iyo hooyada ayaan kugu furanayaa, Ilaahay kuguma kulmi doona laba dhimasho. Ama almowtata aluulaa, ama almowtata alatii kutibat calayk faqad midtahaa. Dhimashadii laakiin lagu qadaray taatu waa dhimatay, laakiin laba dhimasho Ilaahay kuguma kulminayo. Kabacdi Sayid Abubakar ayaa soo baxay. Markuu Sayid Abubakar soo baxayna wuxuu u yimid Sayid Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu oo ummadii la hadlaya oo leh: qofkii yidhaahda Nebi Moxamed ayaa dhintay madaxan ka jaraya, seef asagoo haystoo leh. Nabigu ma dhiman. Qofkii waxa weeye yira waa dhintay madaxan ka jaraya. Sayid Cumar naxdintii la wareeray. Markaas wuxuu leeyay madaxan ka jaraya, rabbigiisuu aaday sidii Nebi Muuse uu rabbigiis u aaday. Ma dhiman nabiga caleyhi salaatu wasalaam, mana dhimanayo ilaa Ilaahay munaafiqiinta uu dhameeyuu yiri. Markaas Sayd Cumar oo dadkiiba hor taagan oo naxdintii ka badatay ayuu u yimid Sayd Abubakar. Markaasuu wuxuu yihi: Cumarow isdeji oo fariisuu yiri. Marka aamusuu yiri Cumarow, dhegeyso, maxaa yeele waa la kala sareeyaa. Sayd Cumar marka ma aamusin, hadalkiisii ayuu iska sii watay isagoo naxsan. Markaas ayaa Sayd Abubakar markuu arkay inuusan Sayd Cumar aamusayn ayuu dadkii soo qaabilay. Markuu soo qaabilana dadkii Sayd Abubakar ayay soo qaabileen, maxaa yeelay Sayd Abubakar waa kasii sareeyaa Sayd Cumar. Dadkii markay Sayd Abubakar soo qaabileen ayuu wuxuu yiri khudbada inta akhriyay: amaa bacdu ayuha nnaas, war dadkaanow, man kaana minkum yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat. War qofkii adinka in ka mid oo Nabi Moxamed caabudayey, Nabi Moxamed waa dhintay, Ilahay xaggiisa u guuray. Hadda cidna inaysa caabudayn waa ogyahay, laakiin wuxuu rabaa in runta gaarsiiyo oo maaragta macnaha inuu nabigu waa dhintay inuu u cadeeyo iyo waxa ka dambeeya u dan leeyahay. Waman kaana minkum yacbud allaha fa ina allaha xayun laa yamuut. Qofkii Ilaahay caabudayana Ilaahay waa nool yahay, mana dhimanayo weligiis, uu yiri Sayidina Abubakar Asidiiq radia allahu canhu. Wuxuu rabaa macnaha dadka xaqiiqada inuu fahansiiyo, nabigu inuu dhimanayo oo guurayo, adduunya ka guurayo inuu fahansiiyo, cidda aan guurayn oo aan dhimanayn inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala kaliya.
Kabacdi Sayd Abubakar wuxuu akhriyey: wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Nabi Muxamed ma ahanuu yiri wax kale, waa rasuul oo rusushii ka horeysay ay dhimatay. Rasuul Ilaahay weeye oo suuban oo Ilaahay doorta oo rusushii ka horeysana dhimatay. Haddii marka uu dhinto ama la dilo, ma diintaad ka laabanaysaanuu yiri. Ya aayaddaas markii uu akhriyay wuxuu yiri Cabdullaahi bnu Cabaas oo xadiidka noo warinayo, wuxuu yidhi dadkii aayaddaas waxaa moodaaba inaysan weligood maqlinba oo ogeynba ilaa Sayid Abubakar uu akhriyay. Markii Sayid Abubakar uu akhriyey ayayba kulligoodba kusoo baraarugeen oo ay fahmeen aayadda inay Sayid Abubakar ka maqleena moodaahuu yiri. Marka wuxuu yidhi qof kasta oo maqla aayaddaas waa uu akhrinayuu yiri. Sayid Cumarna radiallahu canhu wuxuu yiri markii aayaddaas: wallaahi maa huwa ilaa an samictu Abaa Bakrin talaaha. Wuxuu yidhi Sayid Cumar, wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartaye, xaaladuba waxa weeye Abubakar ayaa maqlu yiri aayaddaas akhrinaya, fa cuqirtu maa tuqilunii rijlaaya, waaba la iboqongoo yiri naxdin aniga dhammaaba labadii lugood ayaa iqaadi weysay. Wa xataa ahwaytu ila alard xiina samictuhu talaaha, ilaa dhulkaba aan ku hoobto dhulka ku dhacay markii aan maqlay Sayid Abubakar oo aayaddaas akrinaya. Wacalimtu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam maat qad maat, waxaana ogaaday uu yiri nabigii subana caleyhi salaatu wasalaam in Ilaahay uu oofsaday ayaa ogaaday. Marka ahlu siyarka iyo dadka ahlu cilmiga o dhan waxay ku kulmeen oo ku ijmaaceen nabiga caleyhi salaatu wasalaam 63 jir isagoo ah cumrigiisu uu yahay inuu dhintay, 40 sanana qabla bictha ay ahayd intaan Ilaahay soo dooran oo nabiga uusan noqon, 23 sanona uu risaalada waday oo 13 sano oo Maka ah iyo 10 sano oo Madiine ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sanadkii 11aad bilowgiisiina uu nabigu dhintay caleyhi salaatu wasalaam. Nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam kama tegin xoolo, diinaar iyo daraahim iyo adoon iyo adoon midna kama tegin, ilaa daabadiisii Albaydaa la dhihi jiray ma ahan hubkiisii saaran yahay iyo dhul oo uu nabigu uu waqfay oo macnaha musaafiriinta dadka ah uu u yeelay. Marka markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam Usaamo iyo haddaan dib u fiirino diridii uu dirayay, waxaa laga qaadanayaa dadku inay ku kala fadilan yihiin kaliya oo ku kala wanaagsan yihiin camalka saalixa ah. Intaas kabacdi nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa oofsaday, caalamkaas ayuu u guuray. Waxaa marka muhiim ah inaan fahno oo islaamku ku ijmaacay nabiga caleyhi salaatu wasalaam horta markii uu dhimanayay wuxuu yihi: yahuud Allaha lacnado, qabuurtooday masaajid ka yeesheen, qabuurta ambiyadooda. Marka ummadeennana waa uu uga digay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay ayuuna baryoo yiri: Ilaahu qabrigayga ha ka dhigin sanam la caabudo. Ilaahayna nabiga ducadiisa waa aqbalay oo shaki kuma jira. Qofkii marka maanta aaminaahay in qabriga nabiga la caabudayo, macnaheedu waxa weeye inuu aaminsan yahay nabiga baryihiisi in Ilaahay aqbalin. Marka taasina waa baatil. Laakiin ziyaarada qabriga nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo la ziyaarto, culummada islaamku waa isku raaceen inay sunno tahay, salaf iyo khalaf. Hal wadaad oo 700 oo sano Nebi Maxamed kabacdi yimid ama 600 iyo intaasoo sano kabacdi yimid ayaa wax ziyaarada nabiga inay macsi tahay sheegay ka jira, asaga iyo ciddii wadadiisa qaaday. Laakiin islaamku waa isku raacsan yahay qabriga Nebi Maxamed in lasoo ziyaarto inay tahay sunno. Weliba xajka markii qofku aado inuu si gooniyo qabriga nabiga ugu qasdo. Dadka waxaa la yihahdaa qabriga nabiga qalbiga ha ku qabanin, qabrigiisa ina aadaysaan masjidka qalbiga ku qabta ayuu laleeyahay. Waa la caabudaya haddaa qalbiga ku qabatay. Oo masjidka miyaa la caabudaya? Waxa la caabudaya waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Nabi Maxamedna ziyaarada la ziyaaranaya Ilaahay cibaado la caabudaya ah. Maxaa yeele waa soo marnay casharkeeni u dambeeyo kan ka horeeyey in nabigu Mucaad uu ku yiri: Mucaadow, waa soo mari doontaa magaaladayda iyo qabrigayga waad soo mari doontaa. Waxyaalaha ziyaarada nabiga caleyhi salaatu wasalaam u daliilka inay sunno tahay oo weliba waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado ay ka mid tahay. Waxa horta la sameynaya waa sunno oo nabiga oo waxa weeye Ilaahay lagu caabudayo. Qabriga nabiga caleyhi salaatu wasalaam horta qubuur oo dhan waa la sunneeyaa in la ziyaarto oo dadka loona soo duceeyo laguna cibro qaato. Waana soo sheegnay nabiga asoo xanuunsan ayuu Baqiic ku dheelmanaya qubuurtoodii, casharkeenaan kusoo dhex marnay. Marka qabriga qofku inuu soo ziyaarto u duceeyaa la sunneeyaa. Waxa weeye qof muuminana qabri ma caabudayo. Intaas kabacdi nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa soo sheegnay inuu qabuuraha soo ziyaaranayay, qabrigiisuna waa sidoo kale, waa Sunnadaas siduu ugu jiraa sala Allah aleyh wasalam. Intaa waxaa dheer ijmaaca asxaabta iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii in qabriga nabiga la ziyaarto ayuu ku dhacay, kulligoodna ay soo ziyaarteen, iyo afarta madhab iyo aimada islaamka ugu weyn oo dhan, markii laga reebo wadaadkaas 600 oo sano Nebi Moxamed kabacdi yimid oo asagu yiri ziyaarada Nebi Moxamed ma ahan sunno oo wax jidaysan maahan. Asagaa bilaabay iyo ciddii ka dambeysay oo wadadiisa qaadatay, laakiin qof keeni kara ma jiro cid ka horeysa oo tiri. Marka aduu ciddaa raaci lehed asxaabtii iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii iyo ninkaas hawshaas bilaabay adaa kaa raaci lahed. Intaa waxaa dheer asxaab fara badan ayaa qabrigiisa rasuulka soo ziyaaratay, sida Bilaal oo kale, sida Ibnu Casaakir uu warinayo sanad wanaagsan, Ibnu Cumara soo ziyaartay, sida Imaam Maalik kitaabkiisa Muwada uu warinayo ku warinayo, Abu Ayub Alansaariya soo ziyaartay, sida Imaam Axmed uu warinayo. Waxa weye kulligoodna wax ku dhaleeceey, wax ku inkaraa midna ma jiraan. Waa ka soo hadalnay qisadii sidoo kale Mucaad uu nabigu kulahaa qabrigayga soo mari doontaa. Marba haddaad taas ogaata, marka wax wara kama jiraan ziyaarada qabriga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa u baahan in la fahmo marka wadaadkaas yiri qabriga rasuulka in lasoo ziyaarta wax sunnaa ma ahan, muxuu u daliishaday? Daliilka uu daliishadayse meesha ma galaya? Laba maado u daliishaday. Midka koowaad wuxuu soo qaatay xadiidkii rasuulka oo ahaa laa tushadu rixaal ila ilaa halaathati masaajida, almasjid alxaraam wa masjidi hada walmasjid alaqsa. Bal u fiirsa xadiidkaas suu u qalloociyey iyo sida islaamka o dhan ay ku fasireen. Xadiidkan horena waa usoo sheegnay. Wuxuu yihi rarka looma adkaysto, looma safro waxaan saddex masjid ahayn, masjidka xaramka iyo kan Madiine iyo Baytulmaqdis. Horta u fiirso, markaasuu ku fasiray qabriga nabiga inaan la aadayn iyo qubuurta kaleba inaan la ziyaaranayn ayuu ku fasiray. Marka kow horta taas inaysa jirin waxaa kuugu daliila islaamku muxuu ku fasiray xadiidkaas. Maxaa rasuulka uga jeeda? Wuxuu nabigu uga jeeda caleyhi salaatu wasalaam, qof hadduu nadro inuu salaad ama ictikaaf uu ku sameeyo masjid masaajida ka mid a, hadduu yahay saddexdaa masjidoo xaramka iyo masjidka rasuulka iyo Baytulmaqdis hadduu yahay, inuu aadaa waajib ku ah qofkaas. Saddexdaas masaajid waa inuu safraa. Weliba hadduu Baytulmaqdis ku nadro inuu aado asaga waa waajib. Waxaa laakiin ku filan hadduu xaramka iyo Madiine aado. Hadduu kan Madiine ku nadrana inuu asagii tago ama uu kan xaramka tago wey. Hadduu kan xaramka ku nadrana waa inuu kan xaramka bis taga. Marka saddexdaas aa loo safrayaa haddii aad ku nadartid cibaado gooniya inaad ku dhex samaydid. Laakiin masjid kale adduunka ka mid haddaad nadartid inaad cibaado ku dhex samaydid, waajib kuguma ahan inaad ku samaydid, masaajida kale aad ku samay kartaa. Sidaas way xadiidka macnihiisa. Markaas isaguna wuxuu ku fasiray looma raro karo, qabuur lama aadi karo, wax la qabo asaga hortiis oo islaamka ah ma jirto. Intaas waxaa dheer wuxuu u daliishadoo kale qabriga yahuud allaha lacnado, qabuurta ambiyadoodii masaajid ka dhigteen. Hadda qabriga Ilaahay nabigu wuxuu leeyahay masaajiday ka dhigteen. Masjidna saddex maado wey masjid erayga macnihiisa: inuu yahay meeshii la dhex galaya ee lagu dhex tukanayo, iyo inay tahay waqtigii macnaha la sujuudayo, iyo inay tahay maaragtay waa daraf oo makaana ama maaragtay daraf oo zamaniya oo macnaha waqtigii ah, iyo sujuudba oo masdarkii. Midna ma aha, midna ma aha. Waxaasoo dhan nabigu ugama jeedin ee wuxuu ka wada sala Allahu alayh wasalam masaajid qiblooyin ay qaabilaanay ka dhigteen, qiblooyin ay qaabilaan ee qabriga qof dhex galay oo qabriga dhexdiisa ku tukanaa ma jiro. Marka yahuud saasay sameeyeen, qabriga rasuulkana cid ka dhigatay qiblo ma jirto oo qaabishay. Waxaa soo haray xadiid kale u daliishado nabigu u yiri laa tajcaluu qabrii ciidan, qabrigay ciid ha ka dhiginina. Xadiidkaasuu daliishado. Maxaa marka islaamku ku fasiro, culamadii ka horreyda o dhan ku fasireen? Ciidda sanadkii laba jeer ay dhacdaa soo maahan? Nabigu wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam qabrigay ciid ha ka dhigininoo waqti gooniyaho mucayanahoo mar iyo laba ah ha soo ziyaarinina, siyaaradiisa ku khasisinina, waqtiga aragtiin soo ziyaarta qabrigayga. Marka sidaas ayay ahayd. Qabriga rasuulka in lasoo ziyaarto waa sunno salafkii, asxaabtii, taabiciintii, taabic taabiciintii ka sugnaatay. Ciddii doonaya ha soo ziyaarto, ciddii kalena oo aan doonayno Ilaahay ka qadiyo wanaagga Nebi Maxamed iyo khayrkaasna ha nabadgeliyo ummadda. Hadduu rab wadaadkaas ha qaato, hadhow maalinka qiyaama ciddii oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wanaag kula xiriirtana ay imaanaysaa, ciddii kalena imaanaysaa. Ziyaarada qabriga rasuulka marka aadaab ayay leedahay oo in la sameeyo maaragta ay fiican tahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu qofku qabrigiisa soo ziyaaranayo aadaabtaas waa inuu sameeyaa, oo waxa weeye marka hore nabiga qabrigiisa inuu soo ziyaaranayo iyo masjidkiisii waa inuu niyeystaa. Qabriga iyo masjidka labadaba waa sunno inuu niyeysto. Macnaha marka hore alcazmu calaa ziyaarati masjidihi, huma ziyaarada qabriga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, Kabacdi qabri intuusa Madiine gelin inuu qubaystaa sunna oo isnadiifiyo, qalbigiisa inuu sharafta Madiine kusoo xaadirsado, oo ay tahay buqacadii Ilaahay sharifo, Nebi Maxamed ku sharifo Ilaahay. Maxaa yeelay adduunka yaa ugu khayr badan? Markii culamada islaamka isweydiiyeen, Maka iyo Madiinay isku khilaafeen. Makaa sida raajixa fadli badan, laakiin waa haddaan Kacbadu ku jirin. Kacbada iyadu waa ka fadli badanta, wax dhan khilaaf kama jiro. Kacbadana maxaa kasii sharaf badan? Waxaan khilaaf ka jirin oo Kacbada xataa kasii khayr badan, adduunkana meel boos leera u khayr badan, qabriga Rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Waa ijmaac islaamka uu isku khilaafsan, isku raacsan yahay. Adigu aadaabtaas iyo aadaab kaloo fara badan oo aan hadda ka gaarin, casharkeena waqtigiisu u dhammaaday, ayaa sunno ah. Ilaahay subxaanahu watacaala aadaabtaas kuwii sidii la rabay u guta Ilahay hanaga dhiga. Duco ayaa xataa sunna meeshaas lagu ducaysto adigoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay ku weydiisanaya. Marka Ilaahay kuwii rasuulka jecel Allah naga dhigo, maxabadiisa Allah nagu arsiqo. Casharkan waa casharkii u dambeeyey casharadii aan ku magacownay fahamka siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, annagoo sidii culummadu ay fiqiga uga qaateen ugu soo soconay. Intaas ayaan casharka kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.